Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta guud ahaan gobollada Somaliland u kala dirtay agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sharaxaad ka bixiyey cadadka ay ka kooban yihiin agabkaasi lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 ee loo kala dirayo guud ahaan gobollada Somaliland.
Oo dhan agabkaasi maanta ayuu baxayaa. Baabuurtii qaadaysayna waa diyaar, waana ta halkaa la soo dhigay agabkii. Agabkaasi haddaba waxaa la gaadhsiinayaa xanaanooyinka kala duwan ee waddanka oo dhan, iyada oo sidan loogu qaybinayo. Gobolka Saaxil xanaanooyinkiisa oo 13 MCH ah waxaa la geynayaa 130 kartoon oo surgical mask ah iyo 26 kartoon oo ka adaga N95-ka ah iyo 520 xabo oo ah bahasha la yidhaahdo hand sanitizerka ama ta gacmaha la mariyo ee antisepticga ah. Ee gobolka Togdheer waxaa isagana la geynayaa 420 kartoon oo ah kan la yidhaahdo surgical maska, 84 kartoon oo ah kan adag ee N95-ka ah iyo 1160 ah hand sanitizerska. Gobolka Maroodi Jeex xanaanooyinkiisa oo 48 xanaano ah waxaa loo qaybinayaa 864 kartoon oo ah surgical mask, 144 kartoon oo ah N95-ka la yidhahyo adag iyo PPE bahalka la yidhahyo overall coatka ah oo isagana 144 midh ah, surgical gown oo 384 xabe ah iyo 1920 sanitizers ah. Gobolka Awdal isagana 39 xanaano ayaa waxaa loo qaybinayaa 702 kartoon oo surgical mask ah, 117 kartoon oo ah N95. Waxaa kaloo la siinayaa 117 xabo oo ah PPEska ama qalabka isku wada xidhan. Waxaa kale oo la siinayaa 312 xabo surgical gowns ah ama isagana kan ay shaqaaluhu xidhaan ah. Waxaa kaloo la siinayaa 1560 xabo oo hand sanitizers ah ayaa loo qaybinayaa xanaanooyinkiisa. Gobolka Sool oo 35 xanaano ah waxaa loo qaadayaa 630 kartoon oo ah face mask. Waxaa kaloo loo qaadayaa 105 kartoon oo ah N95. Waxaa loo geynayaa 105 PPE ama overall gownka baalka la yidhaahya. Waxaa loo geynayaa surgical gown 280 ah iyo 1400 oo xabo oo hand sanitizers ah. Gobolka Sanaag waxaa loo geynayaa 30 xabo, xanaanooyinkiisu waa 30 xanaano. Waxaa loo qaadayaa markaa 540 kartoon oo ah surgical mask. Waxaa kaloo la geynayaa 90 xabo oo ah bahalka la yidhaahdo N95. Waxaa kaloo loo geynayaa 90 xabo oo overall gown ah. Waxaa kaloo loo geynayaa 240 xabo oo surgical gown ah iyo 1200 oo xabo oo ah hand sanitizers. Dhammaan agabka la qaybinaya wuxuu iskugu jiraa 2000 ama wuxuu ka kooban yahay 2736 kartoon oo ah surgical mask, 456 kartoon oo N95 ah iyo 456 kartoon oo isagu xabadood oo ah bahalkan la yidhahda PPEska ama overall gownska, qofba siduu u yaqaan, oo ah bahalkan shaqaaluhu qufulan ee ay xidhaan marka ama qof la daaweynayo ama qof meel shaybaadh laga soo qaadayo, iyo 1216 gownska caadiga ee surgical gownka la yidhaahdo. Dhammaan karatoontaas waxay isku noqonayaan 7760 kartoon oo la gaadhsiinayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, iyada oo loogu qaybinayo facilities ahaan ama xanaano ahaan. Marka xanaanooyinka degmooyinka oo dhan, iminka gobollada si guud baan u soo qaaday. Waxaa jira gobollada kale ee iyaguna gobolka Gabiley, ee gobolka Hawd, ee gobolka Daadmadheedh oo iyaguna ka tirsan. Waxa ay helayaan gobol walba xanaanadiisa, gobolka Selel, gobolka Saraar, gobolka Xaysimo, gobol wal oo jira wuxuu helayaa inta xanaano ee uu leeyahay oo ku filan 2 bilood.
Oo ay dadkaasi dhammaan maalin walba xidhaan agabkaasi oo ay helaan. Waxaa markaa aan doonaynaa oon kula dardaarmaynaa isuduwayaasha marka ay soo gaadhaan agabkani inay iyaguna qaybintoodu ay noqoto si cad, iyada oo xanaano walba la geynayo warqad laga soo saxeexayo agabka halkaa ku qoran inay heshay iyo inaanay helin. Marka xanaano walba waxay heli doontaa agabkii loogu talagalay oo ku yaalla warqaddaa loo gudbinayo, iyadoo lagana soo saxeexi doono. Waxaan isuduwayaasha ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan markuu agabkaasi soo gaadho ay xanaanooyinka u gaadhsiiyaan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.